Sayid Cali ahaa kiiskiisa waa laga heshiiyey, xabsigana waa laga sii deynayaa, arrinkiina waxaa lagu dhameeyey diyo. Waana warbixintii ugu dambeysay. Waxaana rabaa inaan kuu faahfaahiyo wixii dhacay intii maalmaha lagu mashquulsanaa magaalka kale. Sayid Cali dadka sugayeen xaalkiisa waa la iska iloobay, laakiin warbixino badan ayaa kasoo kordhay, walow warbixinadaasi qaabab kala duwan loo kala fasiray. Haddaba waxaan rabaa xogihii ugu dambeeyey inaan kula wadaago in Sayid Cali laga heshiiyey kiiskiisii, aabbihii gabadha dhalana mataqaanaa uu ogolaaday diyo inuu qaato, lagu qanciyo walaalihii gabadha la dhashay, adeeradii, sababihii keenay iyo wixii kaa dambeeyey ee dhacay ayaa rabaa inaan kula wadaago. Haddaba haddii aad ku cusubtahay channelka, nagu soo biro, subscribe dhaho, muuqaalkan share garey, like garey, la wadaag saaxiibadaada. Waa mahadsanta. Warar cusub oo dadka qaar aan hubo inaysan ku farxi doonin ayaa kasoo kordhay ama kasoo baxay kiiskii ninkii xaaskiisa gubay, Luul Cabdicasiis, Sayid Cali Macalin Daa'uud. Wararka hadda aan helayno waxa ay sheegayaan in kulamo qoyseed oo maalmahan socday lagu gurfeynayay in arrinkan lasoo gabagabeeyo, gardhigasho ay isu samaysteen beelaha Habargidir iyo Shiiqaal, ugu dambeyn lagu heshiiyey in qoyskan ay diyo qaataan. Sababaha loogu heshiiyey horta waa dhowr sababood. Waxyaabo kaloo dadku sheegayaan gadaalaan ka sheegi doonaa, laakiin sida caadiga ah waxaa loo laabtay maxkamaddii. Markay xukunka riddo horta waxay sameyneysaa, waxaa la isu daynayaa ehelada ay ka kala dhasheen dhibanaha iyo eedeysanaha, marxuumadda iyo gacan ku dhiiglaha. Kadib iyagaa waxay kusoo heshiinayaan toog, amase waxay kusoo heshiinayaan in la diyo ay qaataan ama inay sii daayaan qofkan. Haddii ay ku heshii waayaan oo ciddaana dhahdo wiilkana waa qisaasanaynaa, ciddaana ay dhahdo ma la qisaasaayo ee diyaan bixinaynaa, maxkamadda ugu dambeyn go-aanka qaadanaysa waxay tahay marxuumka ciddiisa go-aankeeda ayay qaadanaysaa. Haddaba markii la fariistay, kulan weyn ayaa dhacay horta dhowr bilood ka hor, dabcan 2 bil ka hor inay ahayd aan jeclahay, 3 bilood oo kale ayay ahayd. Kulankaasi waxaa lagu gorfeeyey ama beesha Shiiqaal ay qaadatay in Sayid Cali toogta laga badbaadiyo ay diyo qaataan. Sababtuna waxay ahayd Habargidir waxay la imaatay rag badan oo beesha Shiiqaal ay ka dileen oo ay kadib ay diyo ka qaateen. Waxaana ugu dambeeyey nin beesha Sacad u dhashay oo lagu dilay xaafadda Sebiano, uu dilay askari ka tirsan ciidamada Haramcad oo beesha Shiiqaal ah, arrinkiina diyo lagu dhameeyey. Haddaba ka beel ahaan beeshan Shiiqaal Jasiira la yidhaahdo ma ahan, laakiin beesha Shiiqaal oo guud ayaan ka hadlayaa. Laakiin marka gudaha loo galay beesha Shiiqaal Jasiiro, hal qof ay Habargidir ka dileen iska dhaafay, qof ay ka dhaawaceen xitaa waa lagu waayay. Ehelka marka marxuumad Luul, Allah u naxariistee, siiba aabaheed iyo walaalaheed, adeeradeed iyo awowayaasheed, waxay go-aan ku gaareen in Sayid Cali loo qisaaso, marnaba aysan u baahnayn wax diya ah. Sababta keentay marka hore aabbaha oo ka xanaaqsanaa in markii wiilku gabadhooda dhaawacay oo isbitaalka ku jirtay aan lasoo booqan, iyo sidoo kale in warbaahinta loo mariyay hadallo cay ah, iyo in beesha guud ee Shiiqaal ee aabbaha ku dhaheen wax kasta oo dhaca ha qaadan diyo. Markii hore ee diyaha qaadan, haddii aad lacag u baahan tahay annagaa lacagta diyada kuu qiimeynayno, ee ninka gabadheedna dilay tiirka geey. Waana hadda kuwa aabbaha usoo qaaday inuu qaato diyo. Awalna iyaga ayaa ku dhahay oo ku dhiirigeliyey. Adigu waxay ahaataba, haatan beesha Shiiqaal waxaa lagu helay dhowr kiis oo ah in Shiiqaasha guud ay dilal u geysteen beesha Habargidir, diyana laga qaata. Marka horta kaas waa lagu qanciyey. Markii intaas la sameeyey, warka uu dheeraaday, aabbaha muddo laga daba wareegay, aabbaha uu ka adkaystay diyo qisaas, warka uu dheeraaday, ugu dambeyn xalay ilaa maanta waxaa soo baxaya warar ah aabbihii in laga farmaruuqsaday xukunka ama gabadhiisa oo lagu riixay inuu qaato diyo oo uusan ku ciyaarin xeerarka u yaala reerka. Maxkamaddana loo tegey, lagu celiyey mataqaanaa kooxda fulinta in kiiska laga heshiiyey oo ay Sayid Cali sii daayaan, diyadana cidda ay diyaar leeyihiin. Markii intaas lagu heshiiyey, lagu soo laabtay qoyskii, nabadoonadoodii, waxoodii ay arrinkaasi confirm gareeyeen. Sayid Cali hadda waxaa ku socota baaris argagixisanimo. Waxaa laga baarayaa inuu nadiif ka yahay kooxaha xagjirka ee ka dhisan Soomaaliya. Haddii lagu waayo, waxaa lagu wareejinayaa ehelkiisa, diyada ayay bixinayaan. Sayid Cali halkaas ayuu ka baxa. Inta aanan gaarin marka aabbaha, Qoyska Sayid Cali, xooga aan ka helay dhalinyaro ka tirsan, qorshuhu wuxuu yahay Sayid Cali in marka falkaasi la xaliyo laga dejiyo dalka Uganda, kadibna halkaasi boroses wax looga raadiyo, adag waddanka laga bixiyo ayuu yahay qorshuhu, maadaama laga cabsanayo waddankan haddii la geeyo in lagu waxyeeleeyo. Walow uusan ka hadlin aabbaha dhalay gabadha oo weli uusan warbaahinta soo istaagin, laakiin la sugayo saacadaha soo socda inuu la hadlo. Waxaa la sheegay in uusan aad ugu qanacsanayn waxyaabihii ay sameeyeen ehelka isaga uu ka dhashay ee beesha Shiiqaal, laakiin laga farmaroqsaday amarka iyo sidoo kale go-aanka gabadhiisa, laguna qanciyey waalidiintiisa iyo sidoo kale xubnaha kale ee qoyska inay iska qaataan diyo, laakiin marka hore aysan ahayn wax u qorshaysnaa ama ay diyaar u ahaayeen inay sameeyaan. Aabbaha dhalay gabadha la dilay, Allah u naxariistee, Luul Cabdicasiis, waa ogeydeen go-aamadiisa si u adkaayeen iyo siduu diyaar u ahaa in gabadhiisa ninkii khaarijiyey ee gubay ee dabka ku daayey, kadibna xitaa gabadha saytaha aan dhihin, inuusan ka yeelin in mataqaanaa uu sii daayo. Sidoo kale eheladii gabadha isbitaalka kusoo booqan waayey, eheladii warbaahinta u mariyay hadallada xumaanta ah, uusan mataqaanaa ka yeeli doonin. Laakiin waxyaabaha laga mara waxay tahay in ciddiisu ay dhaheen: "War annaga dad badanaa ciddaan ka dilnay, annagoo soo qaban ayaa dowladdu soo qabatay, qaarkood maba aana soo qaban, waa maqan yihiin, haddana diya yeeleen ayagoo wiilkii kuu soo qabtay gabadha kaa dilay, in haddana aan ku adkaysano inaan dhahno warniyo hanaloo qisaaso, xoogaa waa laga qurux badan yahay, waxay noo hayaan aan ka qaadano." Lacago badan ayayna markii hore Saleebaan, gaar ahaan Habargidir, gaar ahaan Saleebaan, ay u ogolaayeen, xitaa lacag ku dhow half milyan ayaan xogta ku hayaa, laakiin aabbahan isagaa diiday. Haddana waxay u muuqataaba in laga heshiiyey, lagu heshiiyey lacag aada ugu yar lacagihii ay markii hore u ballan qaadeen inay sii doonaan, oo fursadaasi aabbahaas uu waayey, gabadhiisi ninkii dilay isagoo arkayana hadda la sii dayn doono, lagana yaabo in uu Afrika ama Yurubtaas iskasii galo, iskasii shaqaysto, isagoo oo mataqaanaa markaasi nafta dhaafiyey xaaskiisii iyo cunugii ee caloosha ugu siday. Waxay tahaba kiiska Sayid Cali ayaantan waaba la iska iloobay oo hadda ayuu soo laba kacleeyey, dhacdooyin kale ayaan lagu mashquulsanaa. Saleebaan waa dad aad u siyaasad badan, waxayna ka faa'iideysanayaan buuqa ka jira siyaasad ahaan Soomaaliya, midka Jubbaland iyo waxyaabaha noocaasa. Inta buuqaasi jiro kiiska in la kala tuuro ayay rabaan si shacabka Soomaaliyeed ay u hilmaamaan. Haddaba waxaan sugnaa waa hadalka aabbaha oo la sheegay in caawa uu wareysi ilaa galabta uu wareysi bixi doono, isagoo ka hadlaya kiiskan iyo sidoo kale sida uu ka cafiyey. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiinba in aabbahan uu rabo inuu shacabka Soomaaliyeed ee la safnaa lana duubnaa inuu u sheego sida wax u dhaceen, isagoo dadka aan colaad iyo waxyaabahaas aan gelin, in mataqaanaa uu ka qanciyo siday wax u dhaceen iyo qaabkii ay waxaan ku dhaceenna uu u sheego, ehelkiisa iyo beesha uu ka dhashana uu ka samarsiiyo, ninkaas dhallinyaradana uu iska fasaxo, Ilaahayna uu tala saarto. Bal wixii kasoo kordha muuqaalka aabbahaas iyo xoogaha ugu dambeeya ayaan kula wadaagaynaa ee Haldoor Media. Isha ku hay, like ku dhufo, share garee, saaxiibada la wadaag. Waa mahadsantahay.